Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa dil toogashaha waxay ku xukuntay shan eedeysane oo loo haysto inay markaasi kufsi wadareed u geysteen gabar yar oo lagu magacaabo Caaisho Ilyaas Aadan. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cali Dhoolayare.
Iyadoo maalmahan laisla dhex marayay goobaha dadweynaha iyo baraha ay bulshada ku kulanto kufsi loo geystay gabadh da'yar oo qiyaastii 1 sano jidhay, kadib markii hooyada ilmahaas dhashay oo ah dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan duleedka Qardho ku eedeysay nin ka mid a dadkaas barakacayaasha ah inuu kufsaday gabadheeda. 2 beri oo uu eedeysanuhu ku xirnaa saldhigga Qardho, maanta 2da bisha Maarj 2019 ayaa la horgeeyey galdacwadeedkaas maxkamadda darajada koowaad ee degmada Qardho, waxaana goobjoog ahaa hooyada ilmaha iyo eedeysanaha.
Yaa kufsaday? Nin kufsaday male. Maxaa marka loo yiri gabadhan kufsaday?
Su'aalo badan kadib, hooyada ilmaha dhashay ayaa maxkamadda ka hor qiratay inay ku been abuuratay ninkii ay ku eedeysay inuu kufsaday gabadheeda sanadka jirta, islamarkaana caddaysay inaan gabadheeda la kufsan. Waxaana maxkamadda darajada koowaad ee degmada Qardho hooyadaasi ku xukuntay 80 jeedal ah, balse waa loo cudurdaaray hooyadan oo hadda uur leh. Xukunkana waxaa lagu filin doonaa kadib markii ay umusho.
Sana Deeqo Maxamed Cali oo ah gabadha samaysay been abuurka tirina gabar yar oo dhashay ayaa waxaa kufsaday wiil ka tirsanaa xaafadda, maxkamadda horteedana ka qiratay inay ahayd sheekada sheeka been abuur ah. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 80 jeedal. Maadaama la yiri uur bay leedahay, maxkamaddu waxay u baahan tahay cid damiin ka noqoto. Inta laga helayana way xirnaanaysaa. Markii ay dhasho, ilmaha ay dhashana uu gaaro 2 sano, naaskana uu ka go'o, haddii la helo ilmo nool, waxay maxkamaddu ku xukuntay xilligaas in lagu fuliyo 80 jeedal sida ay qabto shareecada Islaamka, qeexaysana aayadda Suuratu Nuur, aayadda afraad ee Suuratu Nuur. Taxday way ka sii deysay xabsiga, xorriyaddiisana usoo celisay eedeysane.
Dhanka kale, maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, odayaasha dhaqanka, xildhibaano, waxgarad ayaa geestooda dhacdadan ka hadlay.
Markaanu tagnay meesha la yidhaahdo kaamka wax ka jireen, markaan wax dabagalnay waxaan ogaanay wax kufsilahay isu istirin been abuurasho tahay. Hadda waxaan wadnaa saldhigga jooga gabadhii warkaas samaysay iyo tii gabadh dhashay iyo wiil gabadh dhalay iyo nabadoonkoodii kul hadda maxkamadda keenay iyo qofka sameeyey waxaan oo Facebook u diray marks yaaciyey. Arrinkaas waxa weeye waa samaaca dil iyo akhlaaq xumo lagu sameynaya magaalada weyn. Waxaa soo wacay guddoomiye degmada Gaalkacyo iyo barasaafka gobolka iyo taliya qaybta. War waxaas waxba kama jiraan baan ku yiri, wax sali raadkunina maaha, laakiin waxay rumaysanayaan maanta markay idaacadda ka hadlaaneen dadkii gabadhii gabadh dhashay iyo ay sheegto ciddii wax warka ku tiri naasaa dhe annagaa hay'adda lacagkaas.
Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay taagan tahay hadalhaynta falkii Gaalkacyo ee kufsiga ahaa ee lagu dilay Caashe Ilyaas oo ahayd gabadh jidhay 12 sano, taasoo bulsho badan ku abuurtay caro, naxdin iyo jahwareer. Guud ahaana arrimahan ayaa ugub ku ah Puntland. Cali Dhoola Yare, RTN, Qardho.